La ogsoon yahay dadka la socda xaaladda siyaasadeed ee Jabuuti eed kamid ka tihiin sida ay ogsoon yihiin, doorashooyin baarlamanka ayaa ka dhacay Jabuuti 2013-kii bishii labaad 22-keegii. Doorashooyinka waxaa ku guuleystay dalada mucaaradka USN ayaa ku guuleystay, 52 kursi ayay heshay, halka ay xulafada ama midowga talada hayina uu ka helay 13 kursi. Laakiin nasiib daro guushii waa laga maroorsaday dalada mucaaradka. Waxaa ka dhashay halkaa khalkhal siyaasadeed 2 sannadood socday. Wadahadal ayaa intuu khalkhalkaasi socday ka dhex bilaabmay xukuumadda iyo dalada mucaaradka een afhayeenka u ahay. Wadahadalkii waxa uu soo legdamaba waxa uu suuro geliyey in la isla saxeexo heshiis amba framework agreement amba accord cadre amba heshiis odhanaya waa inaan waxaan ku heshiinay inaan heshiino, oo tilmaamaya qodobada inuu heshiis ka dhex dhaca mucaaradka iyo lese muxaafadka. Qodobada oo laba qaybood oo waaweyn kala ah, qayb ay tahay sidii loo daweyn lahaa in wixii ka dhashay amba cawaaqibkii ka dhashay cadaadiskii la saaray mucaaradka tan iyo doorashadii wixii ka dambeeyey, dad shaqa laga eriyay hadday tahay, dad la xidha hadday tahay, dad maxay ahayd inay laga qaatay camalkoogii, laga dhaqdhaqaaqoogii dhaqaale laga xayuubiyey hadday tahay, iyo wixii iyo culeyskii joogtada ahaa ee mucaaradka saarna hadday tahaba. Qaybta kale waxay tahay furfurnaanta dimuqraadiyadda, sida abuurka guddi madax bannaan oo u qaabilsan doorashooyinka iyo maxay ahayd inay kaalinta mucaaradku ka galayo nolosha siyaasadeed ee dalka amba maqaamka mucaaradka. Kolka heshiiskani waxaa la seexay sanadkii naga tegay ee 2014-ka bishii 12aad 30-keedii. Waxay ahayd muddo 30 cishaa gudaheed in laga gaadho natiijo labada qodob ee furfurnaanta ugu horeeya oo kale ah guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaran iyo leyse maqaamka maxay ahayd inay mucaaradka amaba kaalinta mucaaradka uu siyaasadda kaga jirayo, xuquuqdiisa iyo waajibkiisa. Weli wax ka hirgalay, 4 bilood ayaa kasoo wareegtay maalintii saxeexa maanta, weli wax ka hirgalay walaal ma jiro. Waxa taana anagu xagga yaga mucaaradkii haddaan nahay, ka mucaarad ahaan anagu wax dembi oon ku leenahay ma jirto. Annaga wixii nagu booday heshiiska, saxeexa heshiiska kadib, wuxuu ahaa in 10kii xildhibaan ee uu noo ogolaa xukuumadda ay noo ogolayd, laba hore usii gasha bay ahayd, maxay ahayd inay baarlamanka sideedii hadhay inay gasho, sideediina way galeen. Kolka annagu xagga yagii wixii aan fulin lahayn waan fulinay, xagga xukuumadda ayay wax ka fuli laayihiin. Waxaa kamid ah oo wixii kasoo qaad arrintii cawaaqibkii ka dhashay culayskii, waxaasi wax iska fudud buu ahaay oo aan u baahnayn shaqo badan u baahnayn. Dadkii camalka laga eriyey in hadday dawladdu shaqaynayeen iyo hadday ay hay'ado madax banaan u shaqaynayeenba in shaqadoodii lagu ceshay ayay ahayd ee mucaaradnimada lagu eriyey. Dadkii la xidhxidhay ee sida xaqdarrada loo xidhxidhay amba xukuna ku dhaceen, iyagana in laga masaxo bay ahayd xukunadii sida xaqdarrada ugu dhacay oo maxay ahaydeen sharciyan mashruuc sharci la qaato, xukuumaddu qaato, kadibna loo tabiyo baarlamaanka, baarlamaankuna ansixiyo. Wax wakti badan qaadanaya maa, 7 cisho ayaa lagu dhamayn karaa. Weli hadda ma hirgelin taasi. Maxay ahaydeenay waxaa jiray bay ahayd niman walaalahayo wadiifada dawladda hoose hayay, saduqa magaalada iyo laba agaasimo xaafadweyne oo Jabuuti ahay oo laga ceydhiyay, iyagana wadiifadoodii loo doortay 2012-kii in saddexdaa nina lagu celiyo wadiifadoodii. Weli hadda laguma celin, wax u soo socdana ma arkayno. Waxa kale oo jiray bay ahayd in dee caskartii maalin kastaba waadhsanaysa mucaaradka ay joogsato. Caskartii imaka way yaro joogsatay, laakiin de waxaa jawsiga keenay banaanbaxyadii oon anagu joojinay. Haddii aan berri banaanbaxyadii dib u bilaawno, dee xaqaqabashadii iyo xadhiggii waa uu bilaamayaa. Waxay kale ahayd in markii aan anagu aan kulana samayno inay adeecaddu timaado ay si fiican u duubto, sida ay u duubto dhaqdhaqaaqa talada haya wixii ay qabtaanba ka xulafa siyaasi ahaan si ay u duubto, si laegina u duubto. Tiina waxba kama jiraan. Awal way yar iman jireen ba adeecadda dalka Jabuuti waa dal cajiib oo adeecad qura haatay, raadiyo qura, telefisyon qura iyo laysajirid qura ay ka jirto. Awal way yar iman jireen oo in yaroo biliga ayay sii dayn jireen, biligtiina intan dambe lamaba arko. Kolkaa sidaa bay wax iskaga xakiran yihiin. Guddiga madaxa banaan ee doorashooyinkana ma hayno weli.
Muxuu ahaa tii kaalintii mucaaradka ama maqaamkii mucaaradkana, siyaasadda mucaaradkana ma hayno. Wax rabshada oo ay mucaaradku maxay ahayd inay falaan ay ma jiro. Annagu waxaan nahay dad mas-uula, dalkooga jecel, dadkooga jecel. Faqad waxaan doonayna waa xuquuqdayada. Marka aan banaan baxnaa si nabdoon baan u banaan baxnaa. Dastuurka dalkuna waa uu noo ruqsaynaya inaan banaan baxno. Iyaga ayaa si ay noogu diidaan banaanbaxa oo ay ummaddu u cabirin rabitaankeyga iyo diidmadeeda ayna u cabirin ayaa waxay war beena faafinaya oo naga been sheegaya oo khalkhal bay wadaan iyo waxbay rabushayaan leh. Waa wax lagu yaqaanana talisyada de iska xidhxidhan ee aanan ogoleyn xorriyaadka asaasiga, wax lagu yaqaano weeyaan. Mar kasta oo la yidhaah banaanbax baan samaynaynaa ambolese si baan isku cabiraynaaba, maya khalkhal baad keenaysiin oo nimo siinayna ayay yidhaahiin. Haddii lagu sii dhaga adkaadana dee caskar bay soo diraan oo xadhig iyo lese dhib bay halkaa ayay la yimaadiin. Waxba kama jiraan khilaafaad oo naga dhex jira ma jiraan. Hadduu de khilaafaad jiro dhexdeeda waan ku kala yaaci lahayn, ma wala joogneen. 2 sano iyo bar weeye waxa imanka midowga USN ay jirto, ay wada shaqaynayso, wada joogaan. Dabcan debate de waa naga dhex dhacaayo, waa maxay ahayd inay waa urur isku tag, isku dad ku yimiday oo tala wadaagaya, dee dooda way ka dhex dhici kartaayo, waa la doodi karaayo, mawqifyadu way kala dugnaan karaan, lakin aakhirka meel unbay iskugu biyo shubataayo. Taasi de waa isbedelkaan doonaynayba kamid tahay oo inay isbedelka dimuqraadiga ayaa dhigaya in la doodo, caafimaad fikriyan iyo jiro la doodo, kadibna qaraar la qaato, waa dimuqraadiyadda. Waxaan isku diidanahay ma jirto. Waa run oo anaa kamid a dadka halkan yimiday oo dhowr qof baan ku nimanay. Maxay ahayd dhimashada aan nimanana run ahaantii de waa socdaalo gaara un bay ahayd oo labadan sanadood u dambeysaba waan dalka kama aan soo bixi karayn oo waan iska xanibnayn. Kolkii imanka aan bixitaankii noo suura galayna dee qaarka ayaa soo baxo si gaar ah oo iska private ayuu mid qof kastaba iskaga soo baxay. Qaarka iyo dadka la wada hadloo wala joogay way jiraan, qaar nasanayo way jiraan. Wax dhibahoo naga dhex jiraay ma jirto. Annaga noo taali waxa weeye in maxay ahaydeenay annagu waxaan doonaynaa furfurnaan dimuqraadiyadeed ayaan doonaynaa. Xukuumadda talada imanka cid baa haysa, cid baa ayaa lagala xisaabtamaya wixii ay fashay inta ay talada haysay. Waa marka maxay ahayd inay ay dee doorasha berritoola timaado. Madaxweynaha talada haya ay 2016-ka ayay kaga dhan tahay, maxay ahayd inay waktigii markii u dambeysay, shantii sanadood u dambeysay uu wadiifada hayay. Kolkaa waxa weye taa annaga nooma taalo, ajandaha nooguma jirto. Waxaa anagu faqad aan rabnaa si loo daweeyo wixii dhacay, si khalkhal dambe oo siyaasadeed uu dalku uga badbaado. Taasina waxa ay tahay waxaa suuragelin kara oo qura furfurnaan dimuqraadiyadeed oo la sameeyo, guddiga doorashada madaxa banaan, mucaaradka xuquuqdiisa loo ogolaado, communicationka amba warbaahinta maxaydanay laga qaado xakamaynta, dowladda hoose iyadana la xoojiyo iyo wixii kale ee furfurahe loo baahan yahay. Taas waxa aan leeyahay kuwa reer Jabuutiya, waxaan leeyahay walaal, waa inaad u heeganaatiin isbedelka sida horeyba aad ugu heeganeedeen, inaad isbedelka ugu heeganaatiin oo diyaar aad u ahaatiin inaad isbedel doonka gudaha ka socda inaguna aada taageertiin. Soomaalida kale walaalahayana waxaan leenahay ha moogaanina Jabuuti. Jabuuti waxa weeye dal ay dhib siyaasadeed ka jirto, saboolnimo badan leh. Sida laga dhigayo ma aha ee propagandaha talisku uu ka dhigayo amba xukuumaddu ay ka dhigaysa. Waa dal dhibaato badan haysato oo saboolnimadu ku habsatay, xorriyad asaasihi jirin, dimuqraad jirin, doorashooyin xor oo xalaalihi aynay jirin, dhaqaaluhu in yarun gacantiisa uu ku jiro. Isaga oo dalkaasi waxyaalo badan, fursado badan haysta amba khayraado badan leh dalkaasi. Jabuuti waxa weeya meel cajiiba ayuu ku yaalaa. Portiga wadan agta iyadoo 80 malyuun oo qof ayaan badeecadiisu 80% Jabuuti soo martaa. Dalxiis baa la samayni karaa. Dhulka wax ku jiro oo laga soo saarin baa weli yaa jira, khayraad dhulka ku jira ayaa jira oo sida sibidhka, sida perlitka waxa la dhaha iyo qaar kale. Xeeb baan leenahay oo kalluun baan leenahay, xoolay Jabuuti leedahay. Kolka waxa weeye waa meesha istratejiga ayaan iibini karnaa. Waa Jabuuti waa Singapore tii Geeska Afrika ayay noqon lahayd Jabuuti haddii sideedii loo maamulo, waayo horey dhaqaaqi lahayd. Kolka waxaan leenahay in Jabuuti inaguna hamoogaanina, xiseeya oo la socda xaaladeeda.